صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya, sunnadiyo faradka oga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkii ah xilligaana kale nooga barateen ee iftaha Ramadaanka, oo aan uga jawaabi jirnay wixii su-aalo soonka la xiriira ama zakaatulfitrigii. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa axkaamta ay ciiddu leedahay iyo takbiirtii iyo aadaabtii ciidda iyo axkaam badan oo la xiriirta ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiineynaa inuu soonka naga aqbalo. Ciiddu, ciidulfitrigu, axkaam fara badan ayay leedahay, aadaab ayay leedahay, sunnooyin ayay leedahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la sunneeyo ciiddii waqtigeedii takbiir ayaa ka mid ah. Qofkii inuu takbiirsado, takbiirtii uu badiyo habeenkaa ciidda waa sunno. Takbiirtaas ciidulfitrigu waqtigeedu wuxuu bilowdaa habeenka ciiddu ay soo galayso, markii qoraxdu dhacdo oo maalinka Ramadaan u dambeysa qoraxdii ay dhacdo, habeenkaas waqtigaas laga bilaabo ilaa imaamku uu salaada galo, waxa weeye takbiirta ciiddu waa soconaysaa, waana mutlaqo. Meel kasta qofkii gurigii ha joogo, wadadiisii ha joogo, masjidkii ha joogo, ganacsigii ha joogo, wadada ha socdo, waxaa leedaha takbiir mutlaqa weeye. Meesha uu kastuu joogaba waa ugu takbiirsanayaa. Inuu Ilaahay dikrigiisaas iyo takbiirta badiyo ayaa sunno ah. Waqti ay ku xiran tahayna ma jirta habeenkaas qoraxdu markay dhacdo ilaa imaamku uu salaada ciidda ka galo, waa sunno mutlaqo ah. Laakiin markii dadkii ciidda tukadaahi kabacdi uma harin takbiir dambe, maalinkaas ma sii soconayso, waa ay ka duwan tahay takbiirta Ciidul Adxa, waa ay ka duwan tahay. Waxaa kaloo sunno ah qofku inuu maalinkii ciidda u qubaysto ayaa sunno ah, oo waa sunno madax bannaan ee qof kastaba loo sunneeyo, qofkii ciidda jamaacadeeda tagaya iyo qofkii aan tagayn intaba sunno loo sunneeyo weeye. Habeenka waqtiga qubayska sunnadiisu ay bilaabato habeenka ciidda ah, markii kala bar uu gaaro, macnaha niska dambe markii la gaaro ilaa ciidda laga gaaro, waa waqtigeedu waa jiraa waqtiga oo sunnada ay ciiddu tahay, laakiin fajarka kabacdi ayaa fadli badan. Waxaa kaloo sunno ah qofku inuu dharka ugu wanaagsan ee uu haysto inuu qaato maalinka ciidda. Waa maalin farxadeed oo in la isqurxiyo ay habboon tahay weeye. Waxaa kaloo sunno ah inuu qofku ciidda intuusa aadin inuu wax cuno. Waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidda ciidulfitriga leeraah inta uusa aadin timir iyo waxbuu sii cuni jiray, tirsi dheer ayuuna nabigu ku cuni jiray calayhi salaatu wasalaam. Timir ayuu cuni jiray, tirsi isdheerah ayuu ku cuni jiray. Marka ciid kastaahi waxaa sunno ah waqtigii ka horeeyay in laga bedelo. Ciidulfitriga waxaa ka horeeyay soon, marka salaada lama aadayo, sunno ma ahan ilaa aada wax dhadhamisid. Laakiin ciidda kaleo Ciidul Adxaa ayada waxaa sunno ah inaadan waxba cunin ilaa aada ciidda soo tukatid. Salaada ciidda waqtigeedu wuxuu soo galaa markii qoraxdu ay soo baxda kabacdi oo xooga dheeraato kabacdi ayaa waqtigeedu soo gelayaa. Qoraxdii aan soo bixin iyo midna lama tuka karo. Salaada ciidda haddaba waxa weeye waajib ma ahan, laakiin waa sunno adag oo muhiima oo shacaa'irtii islaamka muujinaysa weeye. Marka qofkii inuu jamaacadii yimaado ayaa fiican oo uu wax ka tukado. Meesha lagu tukanaya haddii ay meel bannaana, macnaha meel bannaana in lagu tukado muslimiinta meel qaado waa fiican tahay. Haddii masjidkii qaadana masjidkii ah ka fadli badan.
Hadduuse qaadinna meel bannaan oo dadka qaada waa fiican. Haddaba qofkii ciidda salaada horteeda salaad ma loo sunneeyaa? Meesha lagu tukanayaa haddii ay tahay masjid oo kale, masjidka haddaad soo gashid salaadii ciidoon la gelin, taxiyatulmasjid ayaa lagu sunneeyaa, salaadii sunnada ahayd ee salaamta masjidka. Laakiin haddii ay tahay meeshu meel bannaan oo kaleoo barxad lagu tukanayo, waxba salaadihii sunno ma ahan. Haddii qofku uu si gooniyo u gudanayo salaadihiisii kaleu tuka jiray oo salaatu duxada iyo waa gooni, laakiin salaad kale meeshaa sunno kuma ahan. Qofkii jamaacada ciiddu ay dhaafto muxuu sameynayaa? Qofkii jamaacada ciiddu ay dhaafto waa uu tukanayaa asagoo takbiirihii iyo wixii la imaanaya ayuu tukanaya, waa loo sunnaya inuu tukado qofkii jamaacadu ay dhaafto. Takbiirihii iyo gacana kor uqaadidii iyo wixii oo dhan waa uu la imaanaya. Guriga in lagu tukado waxa weeye waa bannaan tahay, dumarkii waa ku tukan karaan, raggii waa ku tukan karaan, laakiin waxaa fiican in oo muslimiintii ay meel iskugu yimaadaan oo shacaa'irtoodii iyo calaamaadkoodii waaweynaa ay muujiyaan maalinkaas ayaa fiican. Nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam xataa gabdhihii caadada qabay in maalinkaas lasoo bixiyo oo ducada muslimiinta iyo baryaha Ilaahay ay baryayaan inay ka qayb galaan ayuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin salaada ma tukanayaan oo salaad laguma le ayaga maadaama aysan Daahir ahayn. Marka in la isku yimaado oo muslimiintii isla tukadaan ayaa fadli badan oo fiican oo shicaarkii islaamkana muujinaysa. Laakiin qof haddii uu waqtigii dhaafo ama uu duruufi ay haysato, ballan uu leeyahay, hadduu ciiddii tukado keligiis waxa weeye guriga waa ay uga ansaxaysaa. Waxaa marka salaada ciidda qaabka loo tukanayo waa la yaqaanaa. Qofkii markii uu salaadii xirto, haddii imaam uu raacaya imaamkiiaba hogaaminaya, haddii kale markastaba qofka salaada markuu tukanayo, markii uu ciidda xirto takbiirtii ciidda la yimaado, istiftaaxii ducadii uu akhrisan jiray noocay ahaydba uu la yimaado, macnaha iftitaaxi ka hor markii uu imaam qofkii uu la yimaado salaadii u xirto iftitaaxii la yimaado, inta uusan tacawud ku bilaabin oo acuudidii uusan dhihin ayuu wuxuu la imaanayaa toddoba takbiirood. Toddoba takbiirood ayuu la imaanayaa oo tii xirashadu aysan ku jirin. Markaas kabacdi ayuu acuudu billaahi min ashaytaani arajiim iyo faatixadii u gudbayaa. Haddii uu ka taga takbiirahana salaadiisa waxba kama ba'ayaan. Taas marka waa ragcada koobaad. Ragcada labaadna wuxuu la imaanayaa shan takbiirood oo aysan ku jirin takbiirtii uu kusoo istaagayay. Waxaa sunno ah markii uu Allahu akbar yiraaba inta uusan Allahu akbarta kale ku xijin gacmihiisa inuu xabadka saaro uuna yiraahdo subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, inuu adkaartaas ku kala bixiyo ayaa sunno ah. Marka waana isku xiji kartaa, laakiin adkaartaas inaad ku kala bixisid ayaa sunno ah. Qaabka salaada loo tukanayo waa sunna sidaas. Marka waxaa sunno ah inuu lagu tukado suurat laclaa, sabixisma rabbika alaclaa, iyo suurat lghaashiya, hal ataaka xadiidu lghaashiya. Sidoo kale waxaa sunno ah in lagu tukado suuratu Qaaf iyo suuratu lqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Labadaas in lagu tukadana waa sunno. Marka labadooda mid ka mid ah in lagu tukado, labadaas qaybood in mid ka mida lagu tukado ayaa sunno soo aroortay ah. Salaada marka qaabkaasuu qofku u tukanayaa, in oo maalinkaas ciidda ducadii la badiyo ayaa sunno ah oo Ilaahay la baryo, maalinkaas daacada in lagu camiro. Waxaan dhib lahayn isu tahniyeynta. Dadkii salafkii waxaa laga wariyey waxaa ka mid ahaa taqabal allaahu mina wa minkum, iyo in la isu tahniyeeyo wax dhiba ma leh, la iskuguna tahniyeeyo erayo Ilaahay uu ogol yahay oo aan dembi ahayn. Marka ama ha ahaadeen luqadaadii ama maarata hadalkii mubaaxu iska soo gelayaa, wax dhiba male. Marka in la isku tahniyeeyana wax dhiba male, in maalinkaas la isbooqdo wax dhiba male, in la iscasuumo wax dhiba male, meelihii la iskugu tagayey iyo in la taga dhib male haddii aan ikhtilaad uusan ka dhacayn rag iyo dumar ajaanib ahoo Maaragtay isdhexgala iyo taas haddii ay ka dhacayso lama ogola. Marka waxaasoo dhan wax dhib ah ma leh oo ku jira ma jiraan. Waxaa jirta masale muhiima oo mar kastaba la isweydiiyo, haddana laga yaabo inayba waqtigan kusoo beegantay inaan ka hadalnana ay habboon tahay. Masaladaas waxa weeye, maxaa xukumku yahay haddii ciid iyo jumca isku soo aadaan? Haddii ciid iyo jumco ay isku soo aadaan, xukumku muxuu noqonayaa? Salaadii ciidda ma ku filan tahay in la tukado, jumcadiina la iska daayo? Masaladaas waa masalo hadda waayahan dambe khilaafkeedu uu badan yahay, laakiin hadalkeedu ma ahayn hadda wax soo bilowdo. Waa masalo kutubtii hore ku taalla, a'imadii salafku ay ka hadleen, axaadiisi ay ku soo aroortay. Marka waxaan u noqonaynaa sidii culummada islaamka uga hadleen madaahibta afarta xukumkay ka qaateen masaladaas. Marka madaahibta sidooda badan, madhabka shaaficiyada iyo madhabka xanafiyada iyo madhabka maalikiyada, saddexduba waxay isku raacsan yihiin haddii ciid iyo jumca ay kulmaan in aysan ciiddu jumcadii bedel ka noqon karin, ee ciiddii haddii la tukado jumcadiina la iska rabo ayay isku raacsan yihiin saddexdooduba. Marka xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayagu ma agmarsana. Dadka qayba waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan madaahibtu saanay qabaan, laakiin xadiidku saanu ahaa. Madaahibtu sideedaba kuma dhisna waxaan axaadiid ahayn, axaadiidta iyo qur-aanka ayay ku dhisan yihiin. Xukumkooda waxay kasoo istimbaadsadeen axaadiidtii iyo qur-aankii. Fahamka annagu hadda aan fahmayno kun jeer mid ka sarreeya ayayna fahmayeen. Ma ahan inay hawadooda iyo jacaylkooda iyo aaraadooda ku socdeen, ayagaana ahba dadkii diintan soo sharxay, soo faafiyey, Allah ka raali noqdee. Madaahibta islaamka marka waxay leeyihiin xadiidka rasuulka, maalan ba shaaficiy oo kale waxay leeyihiin xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu u ogolaaday inay maalinka ciidda markay ka tagaan, markay wax ka tukadaan, inay hadday doonaanna iska laabtaan, hadday doonaanna jumcadii wax ka tukadaan, waa dadkii ka yimid tuulooyinkii iyo meelihii bannaanka ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka ciidda, maadaama ay tahay maalin ummadii islaamka o dhan isku imaanayso ee farxadeed, dadka reebaadiyihii iyo tuulooyinka dadka degan iyo kulligood nebiga inta u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam ayay la tuka jireen. Marka nebiga markay la tukadaan, jumcadiina waa waqti dambe, ilaa salaadii ciidda waqti horaa la tukaday, dadkiina waa dad xoolo iyo beero iyo howlo iyo duruuf ka yimid, laga yaabaa inay qaarkood ku adag tahay inay jumcadii sugaan. Marka nebigu ruqsaduu siiyey calayhi salaatu wasalaam, annagu jumcada ayaan tukanaynaa huu yiri, adinka qofkii doono jumcada ha tukado, qofkii doonana ha iska tago. Marka dadkaas weeye ay leeyihiin aimada islaamku dadka loo ruqseeyey inay jumcada ka tagaan, ee ma ahan dadka waxa weeye loo ruqseeyey qof kasta ma ahan. Adoo magaaladii joogtid in lagu ogolaaday jumcadii inaad ka tagtid ma ahan. Laakiin Imaamu Axmed madhabkiisa ayaa mid ka mid a haddii lagu kaaftoomo haddii la tukado inay ansaxaysa qaba, waana madhabka Sacuudi Carabiga inta badan ka jira. Laakiin culummada badanaa Soomaalidu waa ay ka hadlaan masaladaas. Laakiin waxaan nasteexo ahaan usoo jeedi lahaa culummada islaamka, gaar ahaan culummada Soomaalida, markii ay masalada sheegayaan inay si cadaalidi ku jirtona uga hadlaan, ayna u kala cadeeyaan dadka madaahibtu sida ay qabto. Sababtoo ah waxa weeye markii su-aashaas lagu weydiiye haddaad tiraahda saas iyo saas weeye, adiga ayaa u iftoonaysid ummadii, laakiin cadaaladiiaad ka tegaysaa. Waxaa culummada Soomaalidu isku raacsan yihiin in Soomaalidu ay yihiin shaaficiyo, madhabka shaaficiyana ay ku dhaqmaan. Marka mar haddii aad iftoonaysid, waa inaad u sheegtaa madhabka shaaficiyadu sida uu yahay iyo inuu qabo in jumcadii iyo ciiddii mid ka mid a aan lagu kaaftoomi karin, waa inaad u sheegtaa. Markaas kabacdi haddaad qowlkaas kale aad u aragtay inaad sheegtid dhib male oo xanafiya xambaliyada. Marka hadda Soomaali haddii ay dadka madhabka shaaficiya raacsan yihiin, sidaas ayuu madhabka shaaficiyadu qabaa. Madhabka Imaam Axmedna waa sheegna warkiisa. Waxaana ogaataan, waxaa laga yaabaa dadka qayb inay yidhahdaan kanaa daliilka ku xoog badan iyo kanaa sidaana iyo daliilkuma xoog badna, adiga ayaa ismoodsiiyey. Aimada islaamkuna axaadiidtan ayaga ayaa soo qoray, soo sharaxay, soo kala dhigay, soo saxiix iyo daciif iyo waxa aad u noqonaysid Ayaga ayaa soo cadeeyey, laakiin shahwadaadaa dhici karta inay ku tusiso in adiga kan kula xoog badan yahay. Marka xukumka masaladaas waa sidaas. Cidda doonaysa xaqana cid lagu qasbaya ma jirto. Haddii ay kulmaan jumco iyo ciid, dadkii jumcadu ay ku waajibi jirtay ee magaalada joogay ee aan musaafiriinta ahayn ee shuruuddii jumcada ay laga helay, jumcadii kama dhacayso, waa lagu leeyahay, waana inay tukadaan waajibay ku tahay. Dadkii laakiin aan jumco marka horeba lagu lahayn ee tuulooyinkii ka yimid ee muslimiintii la soo ciiday, hadday doonaanna jumcada waa ay sugi karaan, haddii ay doonaanna waa laaba karaan oo guryahoodii ayay duhur ku tukan karaan. Waxaan rabaa inaan kaloo halkaas cadayno, mar kastaba waxaa laga hadlaya inay dhacayaan waa jumcadii ma dhacaysa mise ma dhacayso, laakiin duhur war kama jiro. Duhurkii qofka waa lagu leeyahay haddii uusan jumcadii tukan, duhurkii in lagu leeyahay wax shakiya iyo wax khilaafa iyo wax wara midno kama jiro. Sidaas ayuu xukunka noqonaya. Waxyaalaha maalinkan marka la is amray waxaa ka mid a waajibkana ah in zakaatulfitrigii la bixiyo oo dadkii muslimiinta ahaa ee fuqarada ahaa ee walaalaha ahaa in ay kula farxaan maalinkaas oo zakaatulfitrigii aada siisid fuqaradii. Waxaa zakaatulfitriga lasoo bixi karay ilaa soonka bilowgiisa, laakiin habeenka ciidda ah markii qoraxdu ay dhacdo oo waxa weeye habeenkaas Ramadaan u dambeysa ilaa salaada ciidda laga gaaro wey waqtiga ugu adag oo waajibka ay tahay. Sunnadana fiicanna waxa weeye inaadan ciiddii aadin adigoon zakaatulfitrigii iska bixin. Maxaa yeele waxaa la rabaa in masaakiintu waxoodii ay qaataan hore u helaan oo ay kula farxaan adiga waqtigaas oo maalinkaas baahidii ay dayso. Sidoo kale waxaa karaahiye ah oo laga fiican yahay in qofku zakadiisa uu ka dibdhiga isagoo heli kara salaada ciidda kabacdi. Salaada ciidda kabacdi zakada in laga dibdhigaahi karaahiye weeye, laakiin maalinka ciidda haddaad ka dibdhigi kartid adigoo heli kara waxaad ku dhacaysaa dembi xaaraana weeye. Haddii aada heli karin ee maalinka ciidda iyo habeenka ka dambeeya waxaad cuntid adiga iyo dadka waajibka biilkooda kugu yahay, waxa aa cuntid wax ka dheeraada haddaada haysan, zaka cidna kuguma leh. Haddii xataa aa rabtid biilku ha kuu soo dhaco maalinka ka dambeeya. Maalinka hore haddaada waxba haysan ee biilkii uu kuu yimaado maalinkii ciidda ka dambeysay, maalinkii horena aada gacan mareed, wax zaka kugula ma jirto, soo daynsana laguma leh. Cidna kugu qasbi mayso inaad inta zakadii dayn ku raadisid aada dayn ku bixisid. Wax waajibaho kugulana lagugu leeyahayna ma jirto. Qofkii haysta maalinka ciidda waxa weeye iyo habeenka ka dambeeyo ciiddii ay baxayso, wixii uu cuni lahaa iyo waxa dadka uu biilo oo biilkooda waajibka ku yahay ay cuni lahaayeen wax ka dheeraada ayaa zakadu ku waajibtaa. Haddaba adiga iyo ilmahaaga, aabbihii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii, qof qaraabadaha kusoo biila, maalanba walaasha ah kusoo biisha, ama qof kaloo qaraabadaha kusoo biisha, dada abti u tahay ama adeer u tahay, zakaatulfitrigii adiga miyaa lagugu leeyahy mase dadkaas kusoo biila? Waxaa dhici karta masaladaas in dadka qayb si qaldan u fahmaan oo ay moodaan qofka biilka kuu soo diraahi in zakaatulfitrigaaguna ay waajib ku tahay. Qofka biilka kuu soo diraahi haddii uu yahay qof biilkaagu waajib uu ku ahaa, masalanba waa aabbihii oo caruurtiisii biilaya, ama waa caruurtii oo waalidkoodii oo fuqara ah biilaya, qofkaas zakaatulfitriga inuu kaa bixiyo waajibay ku tahay. Laakiin haddii uu yahay qof sida kale kuu biilayay, walaalkaa ah biil kuu soo dira, walaasha ah biil kuu soo dirta, wiila adeer u tahay, gabara adeer u tahay, gabara abti u tahay, wiila abti, dad qaraabada ah biil kuu soo dira, kuwaas biilka ay kuu soo diraan waa ixsaan iyo wanaag iyo khayr, laakiin zaka kuma lihid. Zakada inay kaa bixiyaan waajib kuma ahan. Hadday kaa bixiyaanna oo ku siiyaan lacagta iskaga bixi laheed waa wax wanaagsan. Marka macnaheedu ma ahan qofka biilka kuu soo diraahi inay waajib ku tahay zakada inuu kaa bixiyo. Qofka biilka kuu soo diraa la kala fiirinayaa. Hadduu yahay qof biilkaagu waajib uu ku yahay oo inuu ku biila ay qasab ku tahay ilaa agtiisa, zakadaadana waa uu bixinayaa, waana laga rabaa markii laga reebo dad yar. Laakiin inta kale qofkii sida kale wanaag kugu biilayay zakadaadu waajib kuma aha, waxba waajiba kuma ahan.
Hadduu kaa bixiyana waa khayr iyo wanaag iyo maaragtay fadli iyo dheeraad uu sameeye wey. Marka maalinka ciidda ah waa maalin farxadeed, muslimiintuna isfarax geliyaan. Waxaa la rabaa inaan lagu dhicin waxyaalaha Ilaahay xarimay. Waxa Ilaahay xarimay waxaa ka mid ah dadka waxaa laga yaaba maalinkaas gabdhihii oo kale intay isu soo qurxiyaan, waxa weeye waxyaalaha qurxoon iska soo buuxiyaan, qaarkood dhar oo aan raalli Ilaahay ka ahayn soo qaataan, jirkooda qaarkood soo banneeyaan. Laga yaabaa dadkii inay isi salaamaan maalinkaas. Yacni dadka isi salaami kara waa dadkii salaamtoodu shareecada ay ogoleed. Labadii qof oo isku ama isku jinsi isku nooc ah oo raggii wada ah ama dumar wada ah ama labadii qaraabo aheeda isi salaami karta. Laakiin wiil iyo gabar ajnabi kala ah iyo nin iyo naag ajnabi kala ah ciidda awgeed maalinkaa isuma salaami karaan ama hag la isma sii karo, ma banaana. Ilaahay subxaana wa tacaalana kama raalli ahaan. Yaan la moodin ciiddu inay banaynayso farxadda ciiddu inay banaynayso macaasida iyo dunuubta. Salaan aysa banayneyn, waxa weeye isdhudhunkooshaysa banayneyn, isqaawinaysa banayneyn, dhar cawradaadii muujinaya inaad soo xirataysa banayneyn, make up ama waxyaalaha dumarku la isku qurxiyaa in gabdhuhu intay iska soo buuxiyaan ay banaanka ula soo baxaan ayaysa banayneyn. Waxa Ilaahay uu kaa reebay oo kasta ciiddu ma banaynayso. Bal ciidda runtaahi waa qofka ciiday maalinkaas, waa qofkii Ilaahay aan caasin. Salafkii hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: kula yowmin lam tacsi llaaha fiihi fahuwa ciidun lak. Maalin kasta oo aadan Ilaahay caasin ciid ayuu kuu yahay. Maalin walba oo macsiya aysa kaa dhicin iyo dunuubi aysa kaa dhicin ciiduu kuu yahay, waa maalin ciid ah. Marka waxaa hadaladii salafka ka mid ahaa: laysa alciidu liman labisa aljadiid walaakina alciidu liman khaafa alwaciid. Ciiddu ma ahan qofka dhar qurxoon xirtay oo dhar cusub soo xirtay, ee ciiddu waxa weeye waa qofkii waciidkii iyo hanjabaadii Alla ka baqay. Laysa alciidu liman labisa aljadiid inama alciidu liman daacatuhu taziid. Ciiddu ma ahan qofka dhar qurxoon iyo dhar cusub soo xirta maalinkaas. Ciidda runta ah oo yowmul faraxa ah, maalinka farxadeed qofka joogaahi waa qofka cibaadadiisa ay sii kordhayso, waa qofka daacadiisa ay siyaadayso, waa qofka Ilaahay caabudaya. Marka maalinka aada Ilaahay caasinaad ciid ku jirtaa. Haddii marka maalinkii ciidda aada dunuub ku dhacdid, macaasi ku dhacdid, waxa weeye waxyaalo badanood isleedaha aad ku faraxdid aada samaysid, Ilaahay uusan ka raalli ahayn, ciiddaadii waad madoobeysay. Maalinka ciidda waxaaba sunno ah in cibaado lagu camiro iyo khayr iyo waxa Ilaahay ka raalli yahay. Haddana dhib male dadka hadday farxaan oo isku yimaadaan oo maalinkaas hadday cayaaraan, haddii waxaas wax Ilaahay uusan ka raalli ahayn isku ku jirin, wax dhiba maleh, waxaasoo dhan dhib maleh, waa maalin farxadeed. Laakiin farxaddaasi waa inaysan na gaarsiin oo aysan keenin wax dembi ah, in la isdhexgalo, raggii dumar ajnabiya isdhexgalaan, in la issalaamo, in cawradii la banaysto meelihii babliga ahaa, meelihii yacni banaankii, waxaasoo dhan waa inaysan keenin farxaddu. Farxaddu waa inay ku qaydan tahay oo ku xiran tahay sidii Ilaahay uu ogolaa bas. Su-aasha kaloo la isweydiiyey waxa weeye takbiirta ciidda waa la yaqaanaa, dadku takbiiraha ciidda waa ay qaadaan, qaybo nabiga ka sugnaada calayhi salaatu wasalaam iyo qaybo kaloo athar kala intaba. Haddaba wada qaaditaanka takbiirta ciidda muxuu yahay? Koleyta waa arkaysaan jawaabo leh waa bidco iyo waa xaaraan iyo, laakiin waxa weye marba dikriga Ilaahay haddii uu yahay dadkuna ay wada qaadayaan, falaa maanica, wax diidaya iyo wax bidcisiinaya iyo wax xarimaya midna ma jiraan. Marba haddii takbiirtaani iyo adkaartaani ay soo aroortay lana ogol yahay, Ilaahay weyneyntiisiina ay tahay, wada qaaditaankaas la wada qaadayahi wax dhiba ah maleh. Adooba Ilaahay mala ku xusay ayay ka mid noqonaysaa. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ih, aw kama qaala rabbuna jala jalaaluh. Xadiisulqudsiya Ilaahay wuxuu leeyahay: qofkii keligiis ixusa aniga ayaa kaliga xusaya, qofkii jamaaco asagoo la jooga ixusana waxa weeye jamac oo maaragtay jamciisa ka khayr badan ayaan ku xusayaa, oo dadka uu la joogo dadka khayr badan dhexdoodaan ku xusayaa. Marka waxa weeye waa dikrigaas Ilaahay guud ayay iska soo gelaysaa. Marka haddii muslimiintii maalinkii ciidda Ay isku yimaadaan ee ay wada qaadaan takbiirtii, ama masjidka ku wada qaadeen ama banaanka ku wada qaadeen, wax dhib ah inaba hala ekaatee ma jirto. Waana faham yari qofka leh waa xaaraan iyo waa bidco iyo faham yari diinta uu fahamkeeda uu ka faham yar yahay, iyo qofka dadka nusuusta sida mujaradkaah qaawan u fahma ayay ka mid tahay. Cid salaf iyo khalaf bidcaysiiday ama xarimtana ma jirto. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa maalinkeena ciiddu inuu noqdo maalin Ilaahay agtiisana ciid nooga ah, maalin maaragtay diinta aan waafaqsanaano. Waxa weeye waxaa kaloo aan isku dardaarmaynaa in dadkii masaakiinta iyo fuqarada loo roonaado, dariskaaga laga farxiyo. Haddii aad ciidid oo aada dharagtid ood cuntadii daadisid, waxa weeye dariskaagina uu gaajoon yahay, agoomihii ay baahan yihiin, ciiddaasi kuuma toosin. Waxaad soo galaysaa hadalkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: qofkii waagu u barya isagoo dharagsan, dariskiisuna uu gaajoon yahay, muumin ma ahan. Marka waa maalinkaas isku day inaad ka farxisid, in horta caruurtii iyo xaaskii iyo dadkii in loo roonaado, qaraabadii waa ay fiican tahay, waa loosii looga sii biilka looga sii dheeraysiyo, looga sii farxiyo maalinkaas. Ciidan macnaha ayada xoola qalkii sunna ma ahan, ciddii qalatana wax dhiba kuma jiraan, laakiin ciidda oo xoolaha ay qaliddu ay soo aroortay waa udxiyadii, laakiin tan ciddii xoolaheeda qalanaysa, ciddii farxaysa, wax dhiba kuma jiraan, laakiin maahan hadda masale la is amray. Marka laakiin dariskaagii ka warqab, ha kula ciideen, ha kula farxeen, qaraabadaadii ka warqab. Iyo adoo maanta waxa weye adiguna Ilaahay kuu nicmeeyey, qaarkoodna laga yaabo inaysan dabka shidan, waxa weye farxaddaasi kuuma toosayso, waxa weeye isxiriirintiina waa ay kasoo horjeedaa. Marka sida aan u farxayno oo ciiddii aan ugu farxayno, aan uga farxino dadka kaleoo muuminiinta ah, walaalaheenna, agoomaha, dariska, qaraabada, waxa weeye kulli aan uga farxino. Farxaddaasi si ay noogu noqoto mid ballaaran oo waxa weeye na kala gaarta, si ay noogu noqoto Ilaahay agtiisa mid oo uu naga aqbalay, si ay noogu noqoto aan farxadda la sheergarayno maaragtay maalinkaas. Maalinkaasna cibaadada iyo daacada yaana halmaamin. Dadka qayb ka mida waxaa laga yaabaa habeenka ciidoo dhan inay soo jeedaan, iska faraxsan yihiin, iska cayaarayaan, laakiin salaadii subax inay ka seexdaan, taas khatarteeday leedahay. Waajib horta ciiddu waa inaysan kaa mashquulin, haba yaraatee wax waajiba waa inaysan kaa mashquulin, oo farad Ilaahay faradyaalkiisa ka mid a waa in aada ka mashquulin. Haddaa marka habeenkii ciidoo dhan dhafartid ama maalinkii ciidoo dhan wareeg iyo socod iyo meelo fog aa aadid, faradyaalkii kale inaad la timaadid wey. Laakiin maalinkii ciidda waa daashay, waa oroday, waad booqatay, waa soo mashquushay, habeenkii ciidda waa timid adoo daalan, ceshihii iyo salaadii subax iyo wixii o dhan hurday kugu dhaafeen, taas dembi waa, dembi ayuu noqonaysaa, hawshu dembi isu bedelaysaa. Waa in faradka Ilaahay asaga markasta uu meel kuu saaran yahay, faradkii waa inaada ka tegin. Haddaa faradkii ka tagtid, hawshaadu waxa weeye khatar wey. Marka waxaan isku boorinaynaa ciiddeennu inay noqoto ciidda midda ugu wanaagsan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa soonka inuu naga aqbalo, salaada naga aqbalo, zakada naga aqbalo, daacada dhan naga aqbalo, cibaadada dhan naga aqbalo, uu Ilaahay una waafajiyo inaan noqono kuwa isjecel, Ilaahay uu ka raali yahay. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
صوم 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 بشهر رمضان